Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay labadii sane ee lasoo dhaafay magacowday guddiyo kala duwan si ay u soo baaraan xaalada abuurtay hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda saameyn ku lahaa. Guddiyadaas ayaana dib loo maqal, mana aysan soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaanadii loo diray. Haddii aan eegno qaar ka mid ah guddiyada, waxaa ka mid ahaa islamarkaana ugu waaweynaa dilkii loo geystay Cabaas Siraaji oo ahaa wasiir iyo xildhibaan oo bishii Mey 2017kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddigaasi weli wax cad ma aysan keenin. Sidoo kale waxaa Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajuun bishii Januari sanadkan. Dowladda waxay magacaawday guddi baaritaan, balse weli wax xaqiiqa raadin ah ma aysan ka soo warcelin. Bishii Julaayo sanadkii 2019kii waxaa qarax weyn ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah agaasimayaashiisa. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Yariiso uu dhaawacmay ayaa loo qaaday dalka Qatar, halkaas oo uu ku dhintay ugu dambeyntii. Kadib dowladda waxay u saartay guddi baaritaan ku sameeyey qaraxaasi, balse wixii ka soo baxay arrintan ayaana dad kale la wadaagin. Waxaa jiro warar sheegaya in qayb ka mid ah baaritaanka wixii ka soo baxay loo gudbiyey mas'uuliyiinta dalka. Qaraxa waxaa ku dhintay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaal, agaasimiyaal iyo dad kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas'uuliyadda weerarkan, waxayna tilmaameen in bartilmaameedka uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo maalinkaasi booqasho ku tegey xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale arrinta guddiga loo saaray waxaa ka mid ah askartii loo diray dalka Elitariya kadib markii ay dhaceen isu soo baxyo ay sameeyeen dad kala duwan iyo weliba waalidiin ka cawanaya in carruurtooda loo qaaday dalka Elitariya kadibna ay ka dagaalameen Itoobiya. Waxaa la saaray guddiyo soo baara arrintaasi. Bishii Julaayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiintaasi, waxayna dadkaasi sheegeen in aysan warar iyo wacaalba ka helin carruurtooda oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Elitariya. Guddiga ka kooban ilaa iyo 5 xubnood ayaa la sheegay inay u kuurgeli doonaan xaaladda dhallinyarada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalka Elitariya, ayaana weli soo saareen warbixin baaritaankooda. Dhacdii 19kii Febraayo ayaa ka mid ahaa oo xubno ay ka mid yihiin ra'iisul wasaarihii hore dalka iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isu soo bax ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo diidanaa dib u dhaca doorashada dalka. Musharaxiintaas ayaa sheegay in rasaas lagu riday ayna kala carareen. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen in la damacsanaa in la dilo musharaxiinta. Khilaafkaas oo aad u cakirmay wuxuu sababay in ciidamo gadoodsan ay magaalada Muqdisho soo galaan, balse markii dambe waxaa kulmay ra'iisul wasaare Rooble iyo weliba musharaxiinta, waxayna isku raaceen in la dhiso guddi soo baara dhacdadii 19kii Febraayo. Sidoo kale habeenkii ka horeeyey wuxuu weerar ka dhacay hotel ay degnaayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiyadaas oo ahaa mid madax bannaan oo ka kooban 6 xubnood ayaana weli soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen. Waa guddi isku dhaf ah oo ka kala socday mucaaradkii dowladda. Afduubkii Ikraan Tahliil. Bil kadib markii la waayey Ikraan Tahliil, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa guddi u saaray arrintaas si ay u soo baaraan. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa magacaabay 3 sarkaal oo ka kala socday xafiiska xeer ilaalinta, booliiska, nabad sugidda si ay u soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xilligaas waalidiinteeda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxay tuhmayeen in hay-adda NISA ay ku dhex maqan tahay gabadhaas oo mar ka shaqaysay xafiiskii Riisow intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiyadaas weli lagama hayo warbixin ku saabsan baaritaankooda, balse dhowaan dowladda Soomaaliya ayay shaacisay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan, taa oo Al-Shabaab iyo waalidiinteedaba ay beeniyeen. Arrinta Ikraan ayaa ah khilaafka ka dhex abuurmay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, taa oo weli taagan, waxayna sababtay in isbeddelo iska soo horjeeda ay sameeyaan ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo ku kala socday NISA iyo weliba wasaaradda amniga. Waxaa muddo bil ka badan nolol iyo geeri aan lagu haynin Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana gabadhan markii ugu dambeysay gurigeeda ka baxday 26kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Gabadhan ayaana kiiskeeda hadal hayn badan abuuray, waxaana ehelada gabadha.
Iyo xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kaleba ay sheegeen in Ikraan la tuhmayo in ay afduubteen ama dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa faray taliskii ciidanka nabad sugidda inay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda Ikraan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale aqbalay furashada galdacwadeed ay soo gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax, kuwa oo tuhmaya in maqnaashaha gabadhooda taliska NISA ku lug leeyihiin. Cabdifataax Muumne, 5 TV, Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay labadii sane ee lasoo dhaafay magacowday guddiyo kala duwan si ay u soo baaraan xaalada abuurtay hadalhayn badan oo bulshada dhexdeeda saameyn ku lahaa. Guddiyadaas ayaana dib loo maqal, mana aysan soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaanadii loo diray. Haddii aan eegno qaar ka mid ah guddiyada, waxaa ka mid ahaa islamarkaana ugu waaweynaa dilkii loo geystay Cabaas Siraaji oo ahaa wasiir iyo xildhibaan oo bishii Mey 2017-kii lagu dilay magaalada Muqdisho. Guddigaasi weli wax cad ma aysan keenin. Sidoo kale waxaa Muqdisho lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhegajuun, bishii Januari sanadkan. Dowladda waxay magacaawday guddi baaritaan, balse weli wax xaqiiqa raadin ah ma aysan ka soo warcelin. Bishii Julaayo sanadkii 2019-kii waxaa qarax weyn ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku dhintay guddoomiyihii gobolka Banaadir qaar ka mid ah agaasimiyaashiisa. Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Yariiso uu dhaawacmay ayaa loo qaaday dalka Qatar, halkaas oo uu ku dhintay ugu dambayntii. Kadib dowladda waxay u saartay guddi baaritaan ku sameeyey qaraxaasi, balse wixii ka soo baxay arrintan ayaana dad kale la wadaagin. Waxaa jiro warar sheegaya in qayb ka mid ah baaritaanka wixii ka soo baxay loo gudbiyey mas-uuliyiinta dalka. Qaraxa waxaa ku dhintay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin guddoomiyaal, agaasimiyaal iyo dad kale oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkan, waxayna tilmaameen in bartilmaameedka uu ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo maalinkaasi booqasho ku tegey xarunta gobolka Banaadir. Sidoo kale arrinta guddiga loo saaray waxaa ka mid ah askartii loo diray dalka Eritrea kadib markii ay dhaceen isu soo baxyo ay sameeyeen dad kala duwan iyo weliba waalidiin ka cawanaya in carruurtooda loo qaaday dalka Eritrea kadibna ay ka dagaalameen Itoobiya. Waxaa la saaray guddiyo soo baara arrintaasi. Bishii Julaayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo baara cabashada waalidiintaasi, waxayna dadkaasi sheegeen in aysan warar iyo wacaalba ka helin carruurtooda oo ay sheegeen in tababar loogu diray dalka Eritrea. Guddiga ka kooban ilaa iyo shan xubnood ayaa la sheegay inay u kuurgeli doonaan xaaladda dhallinyarada Soomaalida ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, ayaana weli soo saareen warbixin baaritaankooda. Dhacdii 19-kii Febraayo ayaa ka mid ahaa oo xubno ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore dalka iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay rasaas ku fureen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Maalintaasi waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay isu soo bax ay hogaaminayeen qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha oo diidanaa dib u dhaca doorashada dalka. Musharaxiintaas ayaa sheegay in rasaas lagu riday ayna kala carareen. Qaarkood oo saxaafadda la hadlay waxay sheegeen in la damacsanaa in la dilo musharaxiinta. Khilaafkaas oo aad u cakirmay wuxuu sababay in ciidamo gadoodsan ay magaalada Muqdisho soo galaan, balse markii dambe waxaa kulmay ra-iisul wasaare Roble weliba musharaxiinta, waxayna isku raaceen in la dhiso guddi soo baara dhacdadii 19-kii Febraayo. Sidoo kale habeenkii ka horeeyey wuxuu weerar ka dhacay hotel ay degnaayeen madaxweynayaashii hore Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Guddiyadaas oo ahaa mid madax bannaan oo ka kooban lix xubnood ayaana weli soo bandhigin wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen. Waa guddi isku dhaf ah oo ka kala socday mucaaradkii dowladda. Afduubkii Ikraan Tahliil. Bil kadib markii la waayey Ikraan Tahliil, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida ayaa guddi u saaray arrintaas si ay u soo baaraan. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey oo ah xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa magacaabay saddex sarkaal oo ka kala socday xafiiska xeer ilaalinta, booliiska, nabad sugidda si ay u soo baaraan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xilligaas waalidiinteeda iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta waxay tuhmayeen in hay-adda NISA ay ku dhex maqan tahay gabadhaas oo mar ka shaqaysay xafiiskii Riisow intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddiyadaas weli lagama hayo warbixin ku saabsan baaritaankooda, balse dhowaan dowladda Soomaaliya Ayay shaacisay in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dileen Ikraan, taa oo Al-Shabaab iyo waalidiinteedaba ay beeniyeen. Arrinta Ikraan ayaa ah khilaafka ka dhex abuurmay labada xafiis ee dalka ugu sarreeya, taa oo weli taagan, waxayna sababtay in isbeddelo iska soo horjeeda ay sameeyaan ra'iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha oo ku kala socday NISA iyo weliba wasaaradda amniga. Waxaa muddo bil ka badan nolol iyo geeri aan lagu haynin Ikraan Tahliil Faarax oo ka shaqaynaysay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, waxaana gabadhan markii ugu dambeysay gurigeeda ka baxday 26-kii bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno. Gabadhan ayaana kiiskeeda hadal hayn badan abuuray, waxaana ehelada gabadha iyo xildhibaano iyo weliba siyaasiyiin kaleba ay sheegeen in Ikraan la tuhmayo in ay afduubteen ama dileen saraakiil sarsare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda. Jenaraal Cabdulaahi Buule Kamey ayaa faray taliskii ciidanka nabad sugidda inay kala shaqeeyaan saraakiisha magacaaban waddo kasta oo lagu gaari karo danta cadaaladda Ikraan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sidoo kale aqbalay furashada galdacwadeed ay soo gudbiyeen ehelada Ikraan Tahliil Faarax, kuwa oo tuhmaya in maqnaanshaha gabadhooda taliska NISA ku lug leeyihiin. Cabdifataax Muumne, 5 TV, Muqdisho.